Waa khawaariij aan dalkeena ka xuraysanno.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan oo muddooyinkii la soo dhaafay ku sugan furimaha hore ee dagaalka deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo gaaray deegaanka Geyfo oo ay ku sugan yihiin ciidamo u abaabulan iska xoreynta kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa kulan la qaatay shacabka iyo ciidamada deegaanka Geyfo, waxaana uu ku bogaadiyey hawsha ay u hayaan dalkooda iyo dadkooda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Geyfo, waxaana ay ballan qaadeen in ay garab taagnaan doonaan dhalinyarada u abaabulan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaana soo booqday ciidamankeena qalabka sida, waa ku mahadsan yihiin. Waxayna dhibaya inay naga dhacsheen, alxamdulilaahi. Annagana marka garab taagannahay, waana ku mahadsan yihiin, saasaana ku soo gebagabayaha.
Hadda walaalahaynaa noo yimiday, gacmahaan haysanaa, waa shaqaysahaynaa, cadowgana waa la diriraynaa insha Allahu tacaala. Ninkina cadowna waa la dagaalaynaa.
Waxaa waaye akhyaarta noo timiday, maamulka noo yimiday, annanka in maaradaaho oon dalkeenna iyo dadkeenna difaacano, saasaan isaga raallina. Cid allaale ciddii noo timaad oo meesha deegaanka annaga oon joogno ayaa markaasoo kale haddii Ilaahay yidhaaho waxaa noo ah inaan tiirino.
Cadowgeynana waa badaheena isla difaacano, oon dalka isula dadaalno, oon wixna dhibaa iska dhicinno, oona wada roognaa. Saasaan mataqaanaa aan ku mahadsan yahay, kan waa mahadsan yihiin, waa soo dhaweynaa.
Magaaladay galeen, Xamar iska galeen, ilmihii dhulka waa ka yaaceen. Ceel Dheer Madow maanta waxaan u malayhayaa inaan halahan iyo 10,000 ulaabka horaa ka maqan, ma garatay? Aniga hadda intaanaan joogaa 70 sanaa jira. Ilmihii aa dhal waxaa iga jooga hal wiilaa ka jooga oo dhulkan wax kama guran kartid leer oo xaaslooba ee waxaa tegey rasta ka bari ee muggaas dhuxul ka qaraacaya, xoolanaan qabin, ma garatay? Wiilishaan dhalay Xamar iska galeen. Waxay iila muuqataa marka taas in ciddan meesha ay wiilasha ay ka saartay fooda jarmaysday dhaheen, food annaka haddaan wax ka dhiifmayn oo anaba dhahay saan madaxa u xiran. Waxay dhaheen haddaan ku didin saan wax u dhe u shaqaysa maysid, geed goy maysid, beer fala maysid. Hadda beeri arrimadu xataa yabaalka duuka soo dhashay waxaa la yidhaha siima qaraaci kartid. Midaana waxaa la yidhi oo beer buureed maanta waa fasal teemulaa la falaa, haddaa sii falteed waxaa la yidhi kuma siyaadi kartid. Hadda intaas waxaa noogu daran annaka baahidana haysaan ka hadlayna waa baahidii shabaabka uu nooga tegey iyo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa shacabka iyo dadka deegaanka Geyfo waxa uu ku ammaanay dowlad jacaylka ay muujiyeen, sidoo kalena soo dhoweynta ay u sameeyeen ayuu kaga mahadceliyey, waxaana uu ku booriyey inay sii wadaan hawsha ay.